Qof walba inuu ka fikiro maanta noloshiisa iyo wuxuu sameysan lahaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga horta waa qoftaa taqaaneen.
Iyo Fartuun waa kala tagnay. Ninka aqli ma ahan, macquul gal maahan, impossible.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalinta hatana muuqaalkan daawan doonta si aan ula socoto updatekeena afar muuqaal maalintii. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Mahadsanidin. Okay, waxaan rabaa in hal iyo laba ka dhaho lamaanaha maanta baraha bulshada haysto ee Balbalaarka iyo weliba Ismaan Diamond oo comeback sameeyey. Mardhawaa lisfuray, lakala tegay, isagoo waxaa u jeeda saddex dalaaqa kugu daya dhahaayo. Dhab ahaan isku laabitaankooda amba isku laabadka isku laabteen murna laga keenay. Waxaa la leh sharciga iskugu laabateen. Sidaa wada ognahay, haddii ninkii naagta kala tagaan, waa in at least gabadha ay guur kala soo martaa. Waa markii saddex dalaaqo uu ku daaya. Marka maadaama saddex dalaaqo lagu daaya, dadkii waxay leeyihiin xaaraan waay guurkiina, isku laabitaankiina waa xaaraan. TikToka oo ah meesha uu dhibka badan ayaa waxaa laga hadalhayaa Balbalaarka iyo weliba Cusmaan Diamond ayaa lagu dhagan yahay. Tusaale gabadhan oo kale.
Iskayga midi hantida iyo macada.
Laga xiisa goyn maada.
Hay hay hay, wah, heestan 8 beriya ku jirtaa. Imagine, iyo Fartuun waa kala tagnay. Ninka aqli ma ahan, macquul gal maahan, impossible. Sababtoo ah heestan 8 beriya ku jirtaa iyo sani heesta haddaan dhihi lahaa waa la kor saaray muuqaalkan, muuqaal hore u ahaana heesta waa la qaadaysaa. Fartuune, see waxu jiraan iyo ninka waan kala tagnay iyo heesta hadda 8 beri keliya YouTube ku jirta hadda lasoo qaaday. Ninka waa isqabtiin hanawaalin walaalay macaane, social media makaaga baxnaaye.
Dhab ahaan haddii aan islaamnan horta haddii lakala tago oo saddexda madax oo ninka ku daayo, waa in gabadha guur soo martaa. Dadkan waxay leeyihiin adoo guur soo marin maxaa iskugu laabateen? Dhawaanay kala tageen, isdagaaleen, dagaal weyna dhex maray, waxba maysan isku reebanin, xitaa waxay gaareen heer isgaraacaan. Marka waa kana markaan baagaa la sameeyey, dib ayaa laiskugu soo laabtay, weliba ayadoo laisdhudhunkanayo. Muuqaalkana soo duubeen kordhow, muuqaalkan bay la daawadan.
Asxaab igu xiranaa tihiin. Marka halkaan waxaan usoo fadhiistay gaar ahaan asxaabteeda daraadood inaan waqti la qaado, juhdi aan u bixiyo.
Horta caawa aniga farxaddeeda lama soo koobi karo. Dhammaantiina adaa umahadsantihiin sida quruxda badan ee videogeyga aan soo dhigay YouTube-ka aa ula socotiin.
Balbalaarka waxay leedahay farxadeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaa dib iigu soo laabtay Ismaan Diamond.
Mar walba waxaan igu duceynaa inaa video walba aa soo dhiga like aa saartiin, share aa dhahdeen, comment qurux badan aa kasoo bixisiin. Marka waxaan leeyahay horta asxaabteeda igu xiran dhammaantooda aadaan u jeclahay, dhammaantoodna aadan u salaamaa. Inkastoo aan kala maqneen beryo badan, inkastoo aan kala maqneen maalmo badan. Marka waxaan leeyahay ninka waa inay ila soo dhaweysaan, commentiga commenti qurux badan aa kusoo qortaan.
Kulaa commentiga comment qurux badan ha noqdo in lacaynaya ogta commenti maxaa gaarnaa ummadii boostiya caadi ka sameynayaan oo leh xaaraana iskugu laabateen, xalaal iskuguma laabanin. Dadkaas waxaa dhihi lahaa xalaal iyo xaaraanba dhab ahaan ayagaa naga og inay gabadhan guur soo martay, inuu saddex madax ku daayay. Anaga taa ma ogin, ka ku dambaabina marka.
Muuqaal aan ugu taqaanin waa la duubaa hadda indhaha nagu badan ilaa okay.
Okay guys, Fartuun waatana waa hadashay.
Muuqaalka waxaa u joojiyey wax kale ma aha, waxaan u jeedaa commenti cunsurnimo ah. Qofkan wuxuu leeyahay markii horeba jareera ahaydeen, ma garanaysiin ayuu dhahay, wixii dembi ah iyo wax kaleeto ee bal hore u socda, markii horeba dad wanaagsan alla idinkama dhalin. Dhammaan commentigan commenta ku farxa ma aha, maxaa yeelay markaa leedahay jareera markii horeba aheedeen, kheyr iyo shar ma taqaaniin, soo ma ogidin wanaag iyo xumaanta in loo kala dhasho. Dad waxaa jiro jaleec ah oo xun, dad waxaa jiro jareer oo wanaagsan, dad waxaa jiro jaleec oo wanaagsan, dad waxaa jiro jareer ah oo xun. Dhab ahaan Ilaahay qofkuu doono wanaajiyaa, qofkuu doonana waa uu fasahaadiyaa. Marka arrinta ha ka dhigina cunsurnimo, maxaa yeelay laba shakhsiyaa wax sameysay, qowmiyad dhan oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray inaa u gaftiin ma aha. Taasne waa talo aan u jeedinaya dadka reer commentiga.
Si idinku sheegtay waaye, nasoo dhaweeya.
Tafaraaruqa iska dhaafa, ma fahanteen? Wax qurux badan, weji cusub waxaa noogu barateen waan sameyn doonaa insha Allah. Ya.
Waa caddaatee.
Waa iga waalin walaalayaa.
Wallaahi waa caddaatee.
Balbalaarka waxay leedahay waa caddaatee, ha iga waalin kulaha walaale, ha iga waalin, nalka le waaye, anigoo nalka haddii la dumiyo I am black.
Iga waalin farsamee, iga waalosahay.
Waa caddaatee.
Ay asxaabta ma cadaada ame baryaha horta waxay dhoosaa muruqa keenta. Gacantay le qabaa muruq ma keen.
Wallaahi muruqa
Iga waalosahay, iga waalin.
The best is muruq.
Asxaabta waa kay muuqaaladeena share gareeya. Maxaa leedahay Fartuune, hal iyo labo?
Horta inta hadalka usoo fadhiisana ma dhabo. Muuqaal labaadna waa ka hadli doonaa, arrin qaas ay noo tahay. Muuqaalkaana hadda waa kasii hadlaynaa, waa ujeedaan. Horta wax walbo mala dhihi karo maxaa dhacay, maxaa saan dhacay, maxaa siin dhacay. Ma faad muuqaalkaasna waxaa ka dhigaynaa muuqaalka labaad oo qaaska hadda aan ka hadli doonaa, ka dhigi doonaa midkan waxaa.
Isku waara idin leeyahay, dadka idinku dhegan aniga kuma jiro. Isku waara, hore u socda, family qurux badan noqda insha Allah. Dagaalada iyo isku dhegitaanka iska yareeya. Labaa waa isjeceshiin, maxaa yeelay dad kale tego isku soo laabtay way isjecel yihiin. Ma kala maarmaan, weliba jecel weyna isku qabaan. Maxaa yeelay dad jecel isku qabin dee iskuma soo laaban lahayn. Marka familkiina dhaqda.
Waa midkaan maanta dhan wax nilama soo gelinin, ma fahanti? Haddaa kan nilagu soo tuuraa, xaajigayga wuu shidan yahay.
Wallaahi.
Tinta basigarta maxaa?
Tinteen jiraa ana tinta hal mar leen jiraa markaan haysto waa iyo bis.
Ee tintaa dhadheer ahayd, gaagaab waay hadda.
Aha, waa gagaabiya xoogo.
Waa iska gagaabisay.
Masaajid.
Balbalaarka tintiisa maxay gagaab u noqon weysa? Adaa ka maqnaaye, adigoo kuu xiisay timihii xataa waa ka bidi rabeen odayga. Xitaa odayga dhafara ka muuqda, dhafar aad iyo aad weyn. Markuu hadlaya xataa indhaha dhib uu kala qaadaya.
Galaa meel walbaa la galaa, inaa la gaabiyo waa loo baahan yahay. Bacd asxaabta waa kaay, anaga waa idin jecelnahay, waa idinku xirannahay, si aan ugu xirantihiin aan ugu xirannahay. Muuqaaladii noo share gareeya. Maalaha xaqaaga dhacso aan nahay, ma fahanti? Xaqaynaan dhacsanayna anaga.
Xaqaaga waa heshay.
Ya ha, maalaha xaqaaga dhacso hore u sheegay be. Qofkii wax baxsan kara meeshuu ka baxsanaa, ma fahanti?
Aya.
Aad iyo aad asxaabta waa kaay. Kabacdi anaga heda hadalna manigo ay ogtihiin Cusmaanka haddii iska ahay xajidii, laakiin hadlay sax.
Okay guys, ugu dambeyn waxaa rabaa dadka ku dhegan Balbalaarka iyo weliba ninkeeda isku soo laabtay oo ay gabadhan hadda aad daawanaysiin ay kamid tahay.
Iskayga midi hantida iyo macana.
Laga xiiso goyn mahada.
Hay hay hay, wah, heestan 8 beriya ku jirtaa, imagine. Iyo Fartuun waa kala tagnay ninka. Aqli ma ahan, macquul gal maahan, impossible. Sababtoo ah heestan 8 beriya ku jirtaa iyo sani heesta haddaan dhihi lahaa waa la kor saaray muuqaalkan, muuqaal hore u ahaana heesta waa la qaadaysaa. Fartuune, see waxu jiraan? Iyo ninka waan kala tagnay iyo heesta hadda 8 beri keliya YouTube ku jirta hadda lasoo qaaday. Ninka waa isqabtiin hanawaalin walaalay macaane, social media makaaga baxnaaye.
Waxaa idin dhihi lahaa ka dhamaada lamaanaha, ka leexda. Way isku soo laabteen, family isdhaqanaya ayay u egyihiin, ka dhamaada. Maxaa yeele haddii lagu goobto oo Soomaali dhan kusoo jeesato, xitaa commentiyo cunsurnimo hata kii halkan ka aqrinaya ayaa loo qorayaa. Marka joojiya cunsurnimada iyo weliba dadkan caayada ku wadiyay. Maxaa yeelay ummadoo dhan Ilaahay abuuray, dhan Ilaahayna waa laga sameeya.